Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili weliba, waqti weliba oo idiin tahay, goob walbo aad nagala socotaan. Waa barnaamijkii Duni Xoraha, furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale siyaasadeed ee dunida iyo qeybaha kala duwan ee dhinaca geopoliticalka ayaan barnaamijkan Duni Xoraha idinkula wadaagna. Xasuuqa Israa'iil iyo isbaysiga NATO gudaha Gaza ka wadaan qaybo kamida barnaamijka waan kusoo qaadan doonaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee caawa ama maanta oo ay ku beegantaa taariikhdu 16-ka February 2024-kan idinkuga hayno waxaa kamid a, sidaanu la soconno, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa maanta ku dhawaaqay inuu ka qayb gelayo shirweynaha Midowda Africa, kan magaca uu u bedelay isbahaysiga federationka bulshada la isku yiraahdo East African Federation State, oo isaga naftigiisu la sheegayo inuu ka dhacayo Etoobiya, laakiin aan weli cadeymaha dhinaca ballanta kulamadaasi aan lahayn. Ayaan jeclaa barnaamijkeenan inaan qaybo kamid ah soo xasuusino dabinka iyo maqaalinta dhinaca markaay noqoto la doonaya iminka in Xasan uu bulshada Soomaaliyeed u hoosaasiyo dhinaca markay noqoto howlgallada kala duwan iyo geditaanka aanan macnaha weyn ku fadhin ee la gedayo hantidii qaranka Soomaaliyeed, haddana gabagabadeedu jihooyin kala duwan ay qabanayso. Shirka iminka lagu qabanayo Midowda Africa ay isugu imaanayaan Etoobiya waxaa looga hadlayo oo qura oo ajendayaasha ugu waaweyn ee iminka qaaradda Africa ay ka wada hadlaysa yaallo waa uun Etoobiya oo doonaysa in qaaradda Africa madaxdooda ay u sheegto in luuqadda afka Amxaarigu noqoto luuqad qaaradda Africa luuqadaha ay ku hadasho ka mid ah, Midowda Africana uu diiwaan geliyo. Arintaas ayaa muhiim ugu ah Etoobiya markay noqoto kulankan la isugu ballansan yahay Midowda Africa ahaan markay noqoto oo la tegayo Addis Ababa. Addis Ababa oo warkeedu uu cad yahay, xoog iyo xeelad iyo debin intabana ku doonaysa dhulka Soomaaliyeed. Maraykanka iyo Faransiiska iyo isbahaysiga naatana dhammaantood ay qalinka ugu duugeen, malaayiinna ay ku bixiyeen, Imaaraadkuna kow ka yahay, lacagta 100 bilyan oo dollar ka badanne Abiy Axmed faraha ka saaray. Imaaraadku markay ahaato iyagu si gaara ayaba Etoobiya, gaar ahaan qowmiyadda Oromada, u doonayaan inay u maalgashtaan, oo hadda calooshoodu shaqaystayaasha ugu badan ee Imaaraad iminka doonayo inuu kasoo saaro Geeska Afrika ayaa noqotay qarnigan inay ka dhigtaan Oromo. Soomaaliya ayaa usoo wehli lahayd, laakiin weli waxa ay laayihiin kalsoonida dhabtahay Soomaalida oo sida Yeman amay beerta idiin diraan ayaa jirto arrin ah oo Imaaraadka xoogaa dhagtoodu ay u duleesho, xarashka aan isu haynana ay ogyihiin in aysan ahayn kuwa dabin waqti hore ay geli karaan. Laakiin ninkii Xasan Sheekh ay gacanta ku haystaanoo odagii yiri shahaadadii ugu sarreysay ee bini aadam uu qaataa ku siiye dhinaca cilmiga markay noqoto, laakiin hadda hadduu cilmi macno leeyahay, nin dalkaagii iyo dadkaagii iyo ciidaadii barqaxa taagan xoogaa ku qaadaa sharcina iga kaa celi maayo, aan gurigiisii tagaa, warkaasa waxaan ka qayb qaadanaa inaan u codeeyo ama aanan u codaynin in luqadda afka Amxaarigu noqoto luqadaha qaaradda Africa looga hadlo in loo diiwaan geliyo, Midowga Africa uu aqoonsado, maadaama luuqadaha Africa looga hadla ay tahay luuqada afka Carabiga, Ingiriiska, Faransiiska, Bortuqiiska, Isbaanishka, Sawaaxiliga iyo luuqadahan kale iska caadiga ah ee dadku ay qabaan oo aan wadamo aada u tiro badan aysan ku hadlin. Laakiin qowmiyad yar oo Etoobiyaana luuqaday ku hadlaan ayaan doonaynaa inaanu ansixino ayaa la isugu wacay shirka Midowga Africa markay noqoto. Barnaamijkeenii Duni Xora waxaaba aada u tiro badan aan kusoo qaadanay furimaha dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale ee siyaasadeed ee dunida ayaa barnaamijkeena kula wadaagnaa. Eebahana kula siiya inagoo ku nool duni xora.
Niguna sargooyada labaatanuu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Ninku.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga.